We're here in Dallas for the LSSC convention.
LSSC is a transportation company based in Hong Kong, China, and the purpose of this business is to rent the scooters to people who cannot afford regular transportation. We rent them the scooters for cheaper price from Hong Kong to here.
LSSC is a game changer.
It's been helping and changing lives since it first started.
Mataqaanaa aayadaha Qur-aanka inaan ku bilaabano. Aayadaha Qur-aanka kadibna waxaan noo bilaaban doonaa business presentationka. Businesskana insha Allah afkan luqadeena Soomaaliyeed ayaan ku sharxi doonaa haddii la yiraahdo, one by one baan u sharxi doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Marka waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Sheekh Cabdullaahi oo Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka noo bilaabayo. Sheekh Cabdullaahi, soo dhaweeyo. Khair, maasha Allah. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Waa hagaag. Caawa waxaan isugu nimid dhammaantiin, anoo ku bilaabaya magacayga Dr. Siraaji. Waxaan caawa halkan isugu nimid waxaa keenay inaan isku sharaxno oo aan tusno waxa uu yahay LCC. LCC maxay tahay? Sidee LCC mataqaanaa looga shaqaystaa? LCC goormay bilaabatay? Intaas hordhace ayaan rabnaa inaan idin daarno TV yar oo ku saabsan eventigii kan ka horeeyey ka dhacay Dallas, inta qof isugu timid, sida u arkeen visionka iyo missionka LCC ay leedahay.
To people who cannot afford regular transportation, we rent them the scooters for cheaper price from Hong Kong to here.
LSSC is a game changer.
It's been helping and changing lives since it first started. Go for it. Don't waste any time.
With LSSC, we can make a living through them by being at home.
This business is actually a very good business.
Intaa waxay ahayd waa videoga aan rabnay aan caawa aan tusno in LCC ay tahay business laisku arkay, aan loo kala harin. Aad ka arkaysaan Dallas waxay ka dhacayay. Dadka qaarkood waxay isweydiiyaan maxaa business ku badiyey Afrikaanka iyo madowga, maxaa badiyey caddaanka, xaggee aadeen? Caddaanka waa soo socdaan, waana ku jiraan, waana ku jiraan, waana soo socdaan, waana very smart. Bas banaanka isma keenin, laakiin waa ku jiraan. Waxaana moodaa in dad badan oo caddaan ah ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen businesska, dad badan oo mataqaana milyaneere ah, dad badan oo lacag leh ay soo galeen. Okay, waxaan rabaa inaan bilaabo presentationka. Laba cajiladood baa cajiladkaa ku xigta oo ah waktigii la aasaasay LCC, meesha laga aasaasay, inta sane ay jirto ayaa ku xiga. Taa markaa dhamaysanana waxaan ku xijin doonaa sharaxaadii businesska one by one insha Allah.
Lighting Shared Scooter Company, LSSC, is revolutionizing urban mobility with eco-friendly, shared electric scooters. More than just a transport service, LSSC empowers individuals to invest in scooters, creating a pathway for passive income. LSSC transforms urban transportation by offering affordable, accessible, and sustainable scooter sharing solutions.
Waa shahaadada ama business license uu company leeyahay. Waxaa la isweydiiyaa LCC business license xaggee joogaa, xaggee laga leeyahay? Waad arkayseen hadda video hadda ka horreeyey in laga aasaasay China 2018kii. 2004 2004 ayuu soo galay, 24 soo galay meesha la yihahdo Maraykanka. Laysinkaasi waxa weeye USA Security Exchange Commissioner, waa hay-adda qaabilsan idita Maraykanka qaabilsan waay. Hay-addaasi qofkaan soo marin ama hay-addaan soo marin sharciga ahaan uma haysato in ay mataqaana ganacsigeeda ama businesskeeda ku wadato Maraykanka. Waa hay-adda ugu weyn ee la yihahdo SCSS Exchange baa la dhahaa, waxaa la dhahaa USA Security Exchange. Marka saddexdaas shahaadood oo kala duwan ayay ku leeyihiin xafiiska ka fureen Iowa. Haddana xafiiska ugu weynaa waxaa laga furi doonaa meesha la yihahdo Dallas.
Waxaan rabaa marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, soo dhawow. Sidaa ku noqotay level one manager, inta lacagaad ka heshay, sidaa u aragtay businesskan, nala share gara insha Allah. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga Ruqiyaa lii dhahaa, Ruqiya Buraalaa lii dhahaa. Muddo waxaan ku jiraa 3 bilood ah. Actually, markaan bilaabayay, gabar walaashii ee saaxiibna ana ii sheegtay, magaalo kala joogto, ayadaa igu encourage garaysay, waa ii warantay. Okay, waxaan la waan kasoo fikirayaa. Xataa lacagta ayadaa iga bixisay. Geesinimaa loo baahan yahay. Lacagta xiriga waan ku siinayaa, diyaar ma taha? Hayaan dhehe, waan soo istiqaaraysa. The next day waan bilaabay.
Good job.
Alxamdulilah, hadda 13,000 aan marayaa.
Woo!
Waxaan rajeynayaa shanta ruux inay dadkooda ay keenaan ayagana.
Look at this.
Dee maxaa dhahay, waxaa soo socda,
Wait, wait, wait.
Waxaa soo guuxayo bisha sideedaad, hadduu Ilaa yidho. Waa maqasheen, waxa soo guuxaya rabnaa inaan ka qayb qaadano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Geesinimaa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Wax kale looma baahna.
Ha iga tegin. Magaca maxaa? Ha iga tegin. Ruqiya ku dhiga bay ku soco. Ha tegin Ruqiya, tegin, ha tegin.
Asalaamu calaykum.
Cod makfaa ku dhawee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Aaminaa leedhahaa. LLC waxaan ku jiraa 4 bilood. Shantayda qofna waan keenay. Markii hore waan ka cabsanayay. Gabar oon eedo ahaa igu dartay, waxay tiri 5,000 soo gal. Xala 5,000 kuma khasaarinayay, 1,000 baan ka samri karaa hadda iga dhuntay, 1,000 baan ku galay. Haddana maxay aheeday, 15,000 oo kale waan ka sameeyey.
Woo! Yeah, come on, come on. That's the amazing.
Businesska iyo maxay aheeday inay loo sameeyo.
Absolutely. Thank you so much. Udi bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Filsan. LLC waxaan ku jiraa 2 bilood. Waxaan keenay toddoba qofood. Waxaan ka sameeyey 10,000 almost.
Waa hagaag. Markhaati waxaan ii ah gabdhaha walaalaheena. Maamaa ku jirta oo runtii aad u jeedaan. Gabdhihii waxay yaqaanay oo aqoon-yahanada gadaal bay fadhiyaan, dhalinyarada ahaa oo runtii wax bartay oo jaamacada ku jira, waana fiirsanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa bar dhow inay soo galaan oo ay noqdaan hormood oo dadka hogaamiyaan. Maamada waxay tiri wax ka sameeya $10,000. Look at this. Waxaa laga yaabaa inay computerka ku adag yahay, waxaa laga yaabaa technicianka inay aqoonin, waxaa laga yaabaa aqoon dheer inaan si u lahayn xagga mataqaanaa IT-ga. At the same time, maanta waxaa waday habiya ku taha, ku faraxsan taha. Shan qof, imsa qof baa keentay? Shan qof bay keentay. Waxay gaadhay manager. Waxay diyaar u tahay $5,000 in la siiyo August 1-deeda. Waxaan ku leeyahay, insha Allah, Allahna gaarsiiyo. Waad leedahay $5,000. Hambaliyo. Waxaan rabaa inaan gudsiyo shahaada adinkoo tusaya magacaaga ku qoran doontid. Shahaadada koowaad waa certificate, hambaliyo. Shahaadada labaad certificate, leadership certificate, waa leadership certificate. Yeah, okay. Leadership waxaa yaqaana, waxaa nala joogtaa Maama Sara oo caawa aan ka tegey. Maama Sara, haga fogaan, haga tegin, waa noo joogtaa oo caawa Maama Sara noo joogta oo gudoomiye level one. Deeqa, soo istaag. Amina, soo istaag. Waxaa kalaan siinayaa walaashay level one, insha Allah, certificate. Hambali aan leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa Aamina, soo dhawow, sacabka Aamina.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamay. Waa mahadsan yahay Dr. Siraaji iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladan caawa quruxda badan. Anigu magacaygu waa Aamina, waxaan ku jiraa kambaniga LSC.
Mello says that once he takes his daughter to Italy, he loses touch with Hughes for a few months. But after Christina Parcell wins her case,
Muddo gaadhaysa 3 bilood, bishii 10-keedii baan galay.
he says the two met
Hadda saddexdii biloodii buuxsantay, waxaanan ka sameeyey lacag gaadhaysa 16,000. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddana waxaan noqonayaa manager level two baan noqonayaa. Hal qof baa iga dhiman. Marka haddaan u buuxiyo qofkaas two-ga waa u gudbaya insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan August 1-deeda 10,000 heli doono.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsantihiin. Siraaji aad buu u mahadsan yahay xafladda quruxda badana soo qaban qaabisa, walaal.
Maasha Allah walaal, thank you. Aamina runtii waa qof leaderada level two, level two bay gudbaysaa, 10,000 bay ku socotaa insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo hal mar insha Allah, sacabka iyo leaderada soo dhaweeya. Turiyaa gaaray.
Guriga fadhiyaan soo maaha? Waa sugaynaa insha Allah. Sara. Yes, waa soo gashay.
Caawaaba lagama seersiiyo. Markii hore markuu Siraaji ii sheegay, waxaan siri, "Oh, okay." Barnaamijyo badan oo hore noo soo mara waxaan dhihi jiray sida hadda gabadha daata baayo ay sheegaysa ama boo uu sheegaya dhahaan risk, risk, risk. Markii la dhahay, oh, jaaba gadaala u degay mogta xoogaa. Haddana waa soo laabtay markay gabdhaha dhaheen 10,000 iyo 15,000 iyo adduunaan maraynaaba keenta lacagta waxaa xoogaa waa iska magaalay. Laakiin insha Allah horta barnaamij aada u wanaagsan waaye. Soomaali haddaan nahna markasta waxaan sameynaa barnaamij kasta waa ka qayb galnaa, waana sameynaa khasaare iyo kheyrba waxay noqotaba. Laakiin alxamdulilah, hadduu Ilaahay yidhaaho, caawa ka bilaaban waan kula jiraa. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Shaqada waan wad aan si hor usii wadno.
Adaa gudoomiye markaan ah oo community-ga nala jooga oo ah gudoomiyaha community-ga Soomaaliyeed.
Thank you, Bo.
Ayaa shahaadadeeda aniga caawi guddoonsiinaysa maadaama aniga aan ka mid ahay LCC. Sara, adaa ku dhawaa.
Thank you, Bo.
Number 3 baan ahay.
Okay. Dr. Siraji oo number 3 ah, maanta waxaan guddoonsiinaynaa shahaadadan quruxda badan. Waxaa laga yaabaa midda kalena asaa ay guddoonsiin doon hadhow hadduu Ilaah yidhaaho. Kusoo dhawaad. Thank you, Bo.
Aad baan umahadsantihiin Saara. Markale sacabka Saara, please. Runtii waa qof liidarada ah, waa qof runtii waqti badan community-ga Soomaaliyeed gelisay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Saara, insha Allah ina caawa nala joogta meetingka. Okay, inta caawa guestiga ah, guestigaan sheegaya, ha kicin guestiga, ha kicin. Inta caawa guestiga gacanta taaga. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waaye guestiga caawa hanaga tegina, ha tegina guestiga, ha tegina. Caawa guestiga waxaan tusaynaa waxa la yidhaahdo opportunity-ga lacagta loo sameeyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa gabdhaha technicianka yaqaana inay noo yimaadaan IT-ga bartay, maadaama xoogaa technical xoogaa naga xun tahay, xagga technical caawa naga xun. Hase ahaatee waxaan jeclahay inaan sii wadno businesskeenna. Cashadan waa noo dhowdahay. Waxaan rabaa har arrin inaan ituso oo ku saabsan systemka wuxuu yahay. Eeg, LCC maanta meeshay taagan tahay ma taagnaanayso. Si dhibaan idila hadlayaa. Caawa gurigaa ku noqo, reerkiina xaafadaha lagu noqdo, asxaabadaha lagu noqdo, ha loo sheego. LCC 25-ta bishan waxaa jira waxa la yihahda event. Event baa jira, okay? Eventigaas wuxuu dhacayaa 25-ta bishan January. Wuxuu ka dhacayaa Dallas. Waxaa la isaga imaanayaa China, Europe, North America, Canada, all of the world. Waxaa imaanaya all general manager. Okay? LCC waxay u gudbi doontaa qeybo kasii badan oo hadda aan taagannahay, qeybo kasii fiican baa loo sii gudbayaa. Marka the main point waxa waaye, waxaad arkayseen hablo walaaleen oo 10,000 sameynaya, 15 sameynaya, 20,000 sameynaya. Aniga markaan bilaabayay saddex jeer, afar jeer baa lagu soo noqday. Warniga businesskaan soo gal, warniga businesskaan soo gal. Anigoo aad ogtihiin inaan network marketingka aan kusoo jira long time, ilaa 2010 ilaa haddeertan waxaan ku jiraa online marketing. Waxaan bartay marketing aan bartay. Marka sida
Haddana meeshii isku baaba'dana ka waran?
That's a good question. That's a good question. You know why? This is how I want to real adduunka sidiisaba wax garantiya ma jiraan. Ilaah baa garantiya. Okay? Ilaah baa garantiya, wax garantiya ma jiraan. Marka waxaan aaminsanahay su'aasha su'aal fiican waaye. Waxaad ogaataa inta aad horta waxaa la jiray, maxay tiraa Soomaali, maxay tiraa, lugna baqow he ugu jir, lugna ugu jir Soomaan. Marka ogow horta stepka markaa gaadhid aan hadda kuu sheegaayo, adaaba shaqa raadinaynba, shaqa ma raadinaysid. Kambanigana waa stable company. Maraykanka waxaa lagu taqaanaa hadduu saddex company hadduu saddex leeyahay isku hadlee. Kow, company hadduu leeyahay product, wax soo saar, waa shaqeynaya. Labo, hadduu leeyahay service, company hadduu service leeyahay, waa shaqeynaya. Deeqaysa waa israa lahaada. Hadduu leeyahay service, waa shaqeynaya. Marka LCC maxaan haynaa? Waxaan haynaa waa service, waa light scooter. Okay, scooter baan haynaa, waa service. Waa maxay soo wadaan? Online Amazon business, online business waa magar alaabta lagu gadanaya, bacuntii, alaabtii, qalabkii, online business waa. Maxay kaloo leeyihiin? Lighting exchange. Yaa yaqaana? Ma taqaanaa lighting exchange? Waxa waaye waa suuqa stock marketka exchange-ga, ma garanaysa? Stock market exchange leeyahay. Marka qofka halkan soo gala, lighting soo gala, lightingka isagaa ku shaqeynaya oo signalka ku siinaya. Qofka halkan soo galana isagaa ku shaqeynaya oo alaabtii kuu gadaaya, lacagtaadii waa lagu shaqeynaya, waa lagu soo saaraya.
Boorsooyinkii, kabihii, kuraastii, wix allaala wix magaranaysaa dadku baanaayeen. Waxa waaye waa online business marketing waay. Okay, muxuu kula leeyahay? Wuxuu kula leeyahay scooterkii iyo baterigiiba. Bateriga aawe? Yaa bateri tagay? Yaa baterigaa gatay? Gacantaaga. Baterigaa yaa gatay bateriga? Okay, soo bax, soo dhawow, soo kac, soo kac, soo kac walaa, soo kac, soo gudiyo, soo kac. Okay, bateriga anaa sheegaya haddaba waaye. Bateriga waxa waaye waa chargerka waaye. Bateri chargerka scooterka iyo chargerka bateriyaasha mobile chargerka scooterada. Bateriga wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo, waxa la dhahaa VIP. Haddaa gadatid $1000 bateriga, every single month waxaad helaysaa $1000. Deeqa wax bisa u sheeg. Haddaa $1000 gataan, waxaad helaysaa $1000. Haddaa gadatid 3000, 3000 haddaa gadatid, every single month waxaad helaysaa 3000. Okay, haddaa gadatid 5000na, 6000. Haddaa gadatid 10,000na, 15,000. Okay, every single month lacagtaadii iyo lafahaagii iyo faa'iida ku shaqeynaya. How long? 3 year, 3 year.